Waxaan leeyahay maayirka, dee dadweynuhu waxay kaa mudan yihiin intay meeshoodu dhammaanayaan inay dadku masaariiftooda helaan, ee kaama mudna inaad tidhaahdo waa xashiisho, waa la xaadhaya.
Maayar, cadaalad baanu rabnaa. Dadkii suuqaanu nahay maayar, ganacsatadii suuqaanu nahay, danyar baanu nahay.
In badan, in badan, in badan dadku waxay ku celceliyaan: "War dalkiina aamina, war dalkiina aamina, war dalkiina aamina." Dalkayga maxaan ku aaminaabaan maantana anagu leeyahay. Markaan ganacsi aanu furanno, aanu meeshii aanu nimaadno, dee waana la eryanaya, waana la taxadiyaya.
Qaar ka mid a ganacsatada ku ganacsata kaariyoonada iyo sidoo kale adeegyada yaryar ee kala duwan ee suuqa Waaheen ayaa cabasho xooggan ka muujiyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaanay fariin u direen maayirka magaalada Hargeysa, badhasaabka gobolka, wasiirka dowladaha hoose, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dhammaan madaxdaasi ugu baaqay in hoos loo eego dadkaasi danyarta ah ee ku ganacsada suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Dadweynahan oo cabasho xooggan ka muujinaya dhibaato lagu hayo ayaa iyagoo telefishinka Horyaal la hadlay waxa ay sheegeen.
Waxaa noo heshiiyey guddoomiyaha degmada Gacan Libaax iyo taliyaha meesha haysta iyo Allah mustacaan iyo ganacsatadii meesha joogtay ee guryaha ku lahayd. Mar hadday noo heshiiyeen, waxaa loo heshiiyey dadkii awalba suuqani wuu wada noolaa, oo waxa weeye dadkani way isku hoos ganacsanayeen, oo waxa weeye dadkani awalba way kala wada arsaaq qaadayeen, nin walba dee Ilaahay baa arsaaqadiisa qoray. Dadkan iyagoo sidaa iskugu hoos ganacsanaya ayaa waxa weeye dowladdu iyadaa u dhaxaysa dadka guryaha leh iyo kaaryoolayaasha. Iminka dowladdu waxay ay dhabarka saartay dadka ganacsatada ahaa ee tunka waaweynaa. Dowladda waxaanu weydiinaynaa, ma dadka wax haysta ee iyagu maxay ahayd tooley dee dhaqaalaha waaweyn haysta ayaad wax ugu daraysaan, mise dadka danyartee fartoodii idinku soo doortay ee kursigan maanta aad ku fadhidan idinku shaqo geeyey ayaad wax ugu daraysaan?
Sidaa mida kale waxaan idiin sheegaynaa, dadkan wax adeeg bulshada kusoo noqda ma jiraan, wax adeeg dowladeeda oo ku soo noqda ma jiraan. Qof walba naftiisiiba halgan kula jira. Waxaa laga yaabaa qof kastoo dadka ka midii qoys 10 qof ka kooban inuu waxaan kun masaariiftooda halkaa uga raadiyo, miiskaa iyo kaaryoonkaa uga raadiyo. Adeeg kale iyo taageero kaluu helayaana ma jirto. Caafimaad dowladda kama helo, leyrh kama helo, waxbarasho kama helo, biyo kama helo, iyaduunbay wax ka soo galaan cashuurta ka qaada. Marka maayarka waxaanu leenahay, arrinka haddii aad kula socoto dadkaa kaa hooseeya shaqaalaha ee aad soo dirsatay, waxaanu ku leenahay wax ka qabo. Haddii aad kula soconna, waxaanu leenahay si deg dega uga soo jawaab. Dadku cabasha aday ku sugayaan, aday kaa war sugayaan. Intan oo keliyana maaha, intaa warbaahinta timi maaha, waa kumanaan iyo kumanaan weeyaan. Dadka suuqaa jooga waa kumanaan iyo kumanaan weeyaan, kumanaan iyo kumanaan weeyaan dadka meeshaa jooga ee suuqaa ku ganacsadaa. Imaka wiiggaa imaka na soo dhaafayna cid ku ganacsata ma jirto. Dadku waa wada bilaa camal, waa yaaban yihiin. 8da habeennimo ilaa 6da subaxnimo askar baa saa u taagan. Marka waxaan leenahay dadka cabashada laga jawaabo.
Dadka maxay ahayd isku ray baanu nahay, meelaan ku ganacsanaan rabnay, ma garatay? Waxaan fariinta u diraynaa madaxweynaha iyo maxaan ku dhahdaayey iyo wasiirada iyo maayirka iyo barasaabka. Aanu leenahay meelaan ku ganacsano haddaan danyar nahay aanu helno.
Yaad ka cabanaysaanee idin dhibay ee ganacsiga?
Askartaa noo diiday meelaan istaagno, meelaan istaagno weyni, meel keliya taa istaagin maan nagu yidhi socda, socda, socod ku jira, ma garat? Marka waxaan doonaynaa inaan aan helno meel aan ku ganacsano haddaan danyar nahay, walaala.
Waxaanu nahay maayar dadkii Waaheen deganaa ee ganacsanayey ee kooryaanayaasha ahaa. Markaa maayar waa nagu tacdigay, dadkii kuu codeeyeyna waanu nahay ee ugu faraa badnaa. Nin walba labadii habeennimo kuu soo kacay, markaasuu kuu codeeyey. Madaxweynahana waxaa leeyahay labadii habeennimo nin walba kuu soo kacay, markaasuu kuu codeeyey. Dadkii baa lagu tumanayaa, askar yaryar baanu lagu daadiyey. Askartaas waa 12 nin. Ganacsadaada lacag inta iska urursay tiri annagaa bixinaynaa oo ku fankaraynaa dowladda hoose. Markaa maayar waxaan leenahay arrintaa hoos u eeg.
Inamadaa yare ee dhibooga maalin kasta inagu taxaydiidina waa ina arrin naga sameeyayo, arrinkayga soo gala. Haddii arrinkaygaana wax laga qaban waayo oo dowladda hoose aanu cabanay, maayirka iyo maayir ku-xigeenka aanu cabanayna, hadday arrinkayga wax ka qaban waayeen, waxay noqonaysaa inaan nimadaa yar nagaba xoog weyna waynama rag baanu nahay inaanu gacanta iskula tagno. Fariinta dowladda hoose u dirna waxay tahay, maayir kaa yeeli maynayno baarkinkii yaraa ee aanu halkii yara bannaanay aanu kaayonka dhiganaynay inaan karayso oo baabuur ku karayso oo calaajawan gaayo 10,000 ku karayso, annakanana tidhahaan ina arki mayno. Ma fahantay? Idinka ina arki mayno, dowladda bilicda la ilaalinayaa kaaryooniyaasha toona iyo dad yar dan yar toona cid arki mayso. Marka arrinkayga waxa kusoo gabagaynayna, waxaanu nagu codsanaynaa Inaanu arrinkayga soo gudagashaan.
Dowladda waxaanu ka codsanaynaa, maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo badho saabka, waxaanu ka codsanaynaa inay arrinkayaga hoos u eegaan oo ay cabashadeeda nala eegaan ayaanu ka codsanaynaa. Marka waxaan leenahay dee dadkaa lasoo kala gaadho. 11 cisho iminka lama meeradaay lama furin. Marka waxaan dadku dee wada waxay leeyihiin caruur iyo dee masaariife iyo waxba ayay dee mid walba laga doonaya. Marka dee waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay arrinkayaga hoos u eegaan.
Waxaa maanta halkan iskugu kaaya keenay aan ka cabanana waxa weeye waa dowladda hoose, dowladda hoose Hargeysa welibana. New waxaasoo dadina waxay tirsanayaan tacaddi aad iyo aad u fara weyn oo ugu horeeyaan askarta qaranka ee booliska welibana. Askartaasa aad noogu tacadidanayo. Awal horeba dee waana la eryi jirayoo suuqa horta Waaheen baan ku ganacsanaa. Awal horena waana la eryi jiray, marna nalooma deyn jirin, laakiin tacadigii imika intii wuu kasii farbatay. Markii hore aan ku qabnay wuu kasii farbatay. Waa waxaa laleeyahay bilicdaa u darantiin baana laleeyahay, cidi meeshii ma istaagi karto. Markaa anugu maayirka su-aal baan weydiinaya, waxaan leeyahay ma bilicdaad nooga shaqaynaysaa mise dadkan danyarta ah ayaad nolol maalmeedkooda aad ku duulaysaa baan leeyahay. Midda kale meesha taalaana waxa weeyaan in badan in badan in badan dadku waxay ku celceliyaan war dalkiina aamina, war dalkiina aamina, war dalkiina aamina. Dalkayga maxaan ku aaminaa baan maantana anagu leeyahay. Markaan ganacsi aanu furanno, aanu meeshii aanu nimaadno, dee waana la eryanaya, waana la tacdiyaya. Kowdhe tahriib bay taasi nagu qasbaysaa. Markaa inaan tahriibno ayay taasi nagu qasbaysaa.
Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay arrintan dadkan waa inaad wax ka qabato, si deg deg u soo faragelisaa intaanay dadkani dee waa muwaadiniin dalka u dhashay, ha u dhashaane, waana dadkii Waaheen ku gubtay, Waaheenna umay dhammaan weli. Saaldalaajigeed haddaanay Waaheen dhammaanin, waxaan leeyahay maayirka dee dadweynuhu waxay kaa mudan yihiin intaad meeshoodu dhammaanayaan inay dadku masaariiftooda helaan, ee kaama mudna inaad tidhaahdo waa xashiisho waa la xaadhaya. Waxaan leeyahay ganacsatadan guryaha leh ee leh guryaha yaga ayay xidheen nimankani, dee haddaan masaariif noo haysaan aanu idinka hello, haddii kale maayir ha u shaqaynin ganacsatada waaweyne, danyarta u shaqee, maayirkii danyartaa tahe.
Waxaanu nahay danyartii ku ganacsanaysay suuqa Waaheen. Waxaanu nahay hooyooyin danyara, qofna soomay saarin xaraga iyo bilaash. Waxaa nagu jira hooyooyin agoona, waxaa nagu jira qaar dhimirka haysta, waxaa nagu jira qaar raggooda xidhan yihiin ilaa ku xidhan yihiin Laascaanood oo haysta carruurtii yarayda laga xidhay askartaas. Waxaanu nahay hooyooyinkaas ku ganacsanayay suuqa Waaheen hoostiisa. Waxaa lanoo isticmaalay lacag iyo markaas waxaa lanoo isticmaalay xoolo. Waxaa lanagu fangareeyey xoolihii baayac mushtarka. Nimankii baayac mushtarka ahaa baa yidhi ma arki karno qof kaariyoona jiita, waayo lacagtaydaa ka weyn. Waxaanu leenahay dowladdayada sharafta leh, annagoo ka bilaabayna madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, maayirka, badhasaabka, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka, waxaanu leenahay miyaanaan ahayn muwaadiniin annagu? Miyaanaan ahayn kuwii dalka u dhashay? Miyaanaan ahayn kuwii codaynayey? Miyaanaan ahayn kuwii loo baahnaa? Waxaanu leenahay waxaa laga qabta arrinkayaga, horena ha lanoo soo gaadho. Waxaanu joognaa maanta waa 9 cisho. Waxaa la neeryanayaa guryaan dabka laga shidanin, guryaan laga dhaqdhaqaaqin, guryaha guriga dabki u damay oon hooyooyin baan dabka loo shidin. Agoomo yaryar ayaa 3 cisho, 4 cisho qatan iyo 5 cisho oon dabkooda la shidin. Waxaan ka cabanaynaa kow nimanka askarta ah ee lagu soo daadiyey suuqa Waaheen dhexdiisa, ee awalba wayna dilayeen oo wayna eryanayeen oo wayna daadinayeen. Dhallinyarti meel ay istaagaan ma laha. Hadhowta waxaa la odhanayaa dhallinyar baa tahriibtay iyo dhallinyar baa socotay. Dhallinyarti meel ay istaagaan ma laha. Hooyadii bariiska doondoonaysay ma ka helo dowladda, lagama helo. Waynu ognahay baahida dhulkeena taalla. Lagama helo waxbarasho, lagama helo caafimaad, wax kale oo aasaasiya kama helo. Waxaan doonaynaa inaan dowladduna soo gaadho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.